Iskaba dhaaf inta ugu sokaysa waay adeer, yaan la wadaagaynin adeer. Waxa aniga qofka ku dhaliila adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Aniga Farmaaja dhaliila haddii dhaha, Farmaajo le ku ekaana adeer. Haddii aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga eedeyna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur le ku ekaana adeer, alxamdulilah. Iima banaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur in aniga qabiilkiisa aflagaadee, dadka asaga kasoo jeeda aniga aflagaadee, farciisa dambe aniga aflagaadee, dadnimadiisa aniga aflagaadee, iima banaana adeer. Haddii adiga intaas adiga caadaysata inaa caaysana adeer, qabiila ku taageeraysa adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Ninkan waxa adiga ooga soo horjeeda qabiilkiisa ku caysay, waxaa la mid tahay inaa adiga ninkaas adiga qabiil, dowladdana inaa adiga qabiil ku taageeraysa adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Adeer, waxa inaa la sheegto waxaa fiican inaa u tunnaato adeer. Qofka waxa inaa ka daacad ahaata, qalbigiisa inaa ka nadiifaata. Aniga adi inaa i ammaanta, inaa adiga i caysa, aniga waxaan uma dhahaya adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Waxaa u dhahaa damiirkayga yaa idinla wadaaga. Waxaa laga yaabaa dad badan oo fikir qaldan wati inaa fikirkooda ku saxsanaada intaan hadalka aniga dhaha ku saxsanaada adeer. Waxaa fiican adiga qoolka adiga ku qoolays inaa niyadaada, qalbigaaga horta sideesaba qofka waxa isaga ku hadlaya qalbigiisa ka turjumaya adeer. Aniga dowladda taageersana, dowladdana waxaa ku taageersanahay inaad dowlad noqoto, amar jira lahaata. Inaa qaldamayso waa ogahay adeer, maxaa yeele macsuum maahani, waxyi kuma soo degaa. Inaa qaldamaysa aniga waa ogahay adeer, in ayada wax seexaysana waa ogahay adeer. Marka waxa aniga ku taageeraa qalad 27 years ahaa wadanaa adeer. Qalad one day ah waxba nagama dhibaa haddii loo gudbaa saxiix forever ah, wax saxan oo forever ah haddii loo gudbaayo. Qalad one day ama one dowlad maalin ama bishoo wax qaladi waxaa ku laqaa 27 sano oo qalad dhacaya in qaladkii laga gudba adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Marka in adiga dowlad taageerto uma baahna in adiga dhaqaalo leedahay, in adiga qabiil ka soo jeeda, in adiga maxay ahayd adiga in dowladda ka tirsan adiga ahaad, ee in adiga dowladda taageerto oo adiga shaksiyadaada adiga wax ku cabirta, dadnima u baahan tahay adeer, niyadaa u baahan tahay adeer. Waxaa ku xiran tahay jeceelka adiga u qabta dadkaaga. Ma siman tahay mise dad gaar adiga jeceshaa jirta iyo dad gaar adiga neceb tahay adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Oo adiga qabiil u neceb tahay. Xataa aniga shaksi waa nici karaa adeer, shaksi shaksiyadiisa waa nici karaa adeer, waa iga soo boodi karaa adeer. Waa weligeedaa Soomaali dhihi jirta, qofkaan aniga waaba iska dhex arkay adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Qofkaan aniga waaba iska dhex arkay waa la dhihi karaa adeer. Laakiin in aniga qofkaas dadkiisa iyo ehelkiisa iyo qabiilkiisa aniga u naca xaaraamnimo waaye, dambi waaye, ilaahana qofka ka jaazina. Maxaa yeelay aniga qofka marka aniga qabiilkiisa naca, Ilaahay baaba yiri: "Waqabaa'ila litacaarafu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilaahaaba shucuub iyo qabiil naga dhigay oo haddana inaa isku garana naga dhigay. Haddii aniga qabiil ka naca, haddii Ilaahay wax asaga baneeyaa nacay ani. Zaynab Caddayluna, wacalaykum assalaam. Qofkii wax Ilaahayba ka dhiga, asaga ka abuuray, yaa aniga ku nacay adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Laakiin inaa aniga qabiil ku jeclaada qofka ama qabiil ku naca qalad waayo adeer. Waa inaa qofka aniga ku cabiraa dadnimadiisa iyo mowqifka aniga leeyahay iyo kan asaga leeyahay miswaafaqsan yihiin. Mowqifkaagana waxaa la rabaa inaa asaga xalaal ahaado adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Inaa asaga qoom iyo koox asaga usacabahoorinayn, in asaga ahaada mowqifkaaga mowqif Soomaalida dhan dad ugu jiraysa adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Marka inaa adiga taageero dowladeed sheegata oo adigana haddana dadka neceeb adiga ku dhex abuuraysa, taageero dowladeed ma tiida adeer, taageero qabiila tahay. Allah naga kaa qabta adeer, alxamdulilah. Taa namiimaa tahay adi waxaa rabtaa qabaa'ilada Soomaaliyeed inaa iska horkeenta adeer. Qabiil Soomaaliyeed nin caay taageero dowladeed maaha adeer. Qabiil Soomaaliyeed nin caayna oo u caynaya nin madax eh oo qabiilkaas ka soo jeeda adeer, ninkan lika ma aha, dhulka kama soo bixin adeer. Soomaali waay, qabiilaa ka yahay, gobolaa ka soo jeedaa, qabiila ka dhashay. That's why xataa dowladda uga mid yahay adeer. Marka inaa isaga cays haddana qabiilkiisi iyo faraciisi iyo awowgiis adiga la cays adeer, waa lagu qaldaya, namiimnimona waay. Ilaahayna dembigaas dadaa ka jaasina, caradiisana ka dhalanaysa adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Tan kale, haddii idinka u malaynaysaan caada qaatayaasha la sheega dadka dalka waa gadana, hadda runta markii lasaga hadlo, waxaa aniga aaminsanahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaana dal Soomaali la leeyahay asaga gorgorinaynin adeer, inaana joogin qof dal Soomaaliyeed gorgorina, in qof dhiig iyo dadnimadanada annaga madax madax noo gorgorina inaa jirin adeer. Waa aaminsanahay adeer, alxamdulilah. Waxyaabaha horta afka oo lagu qabsada halqabsiga laga dhigta serious ma noqon karaan. Qofkan dalkiibuu iibsanayaa, intuu iibsanaa kan dadkiiu iibsanaa, waxaas dhan adeer waxaa waaye wax annaga halqabsi ka dhigana waay oo laakiin wax ka jira jirin adeer. Ee siyaasad asaga gooni u ah oo asaga isleeyahay dadkan iyo dalkan ama dan ugu jirtaan lee wataa asaga adeer, tartan lee ku jiraa, challenge waay adeer, alxamdulilah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la dhaha Cabdirashiid Cumar Sharmaak, ayagana waxaa wataan siyaasad Isleeyihiin dalkan amaa ku badbaada oo dadkan iyo dalkan ama dan ugu jirta ayaga isleeyihiin lay wataan, adeer. Laakiin waa qaldanaan karaan, adeer, alxamdulilah, astaqfirullah, macsuumiin ma aha. Farmaajo iyo khayrana saas camal. Marka adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Marka maadaama dimuquraadiyad la sheegay, dimuquraadiyadda ma aha qaala rasuulullah iyo qaala tacaala ma aha, adeer, alxamdulilah. Dimuquraadiyadda la sheega wax dad dajiyeen waa bini aadan dajiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo iyo camal dad ahaa dajiyey, adeer, alxamdulilah. Midna ma dhihi karna ninkaa risaalo nin wada camala u dhaqmay, ma dhihi karna annaga, adeer. Ninna ma dhihi karna sidii Fircoon camala u dhaqmay, adeer, alxamdulilah. Maxaa yeele waxa iyaga ku tashanaya, waxa isku qabsanaya, waxa iyaga ku kala baxayaanaba dastuur ee, adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa la isu sheegaa fiican. Marka adeer, marka dastuurkii maxaa dhigaya? Qofka markii lasoo qabanaa in lasoo qabto iyadoo buruuf lagu hayo, adeer, caddeyn lagu hayo. Markii la keena, sida sharciga caalamiga asaga dhigayo, qofka markii lasoo xiro 24 hours, after 24 hours inaa maxkamad taga waay, adeer. Maxkamad inaa la geeyo waay, kiiskiisana la hordhiga, adeer, alxamdulilah, iyo dembiga loo heysta, adeer. Dembiga asaga loo heysta inaa la hordhigo waa in dembigaas lagu hayo, adeer. Maxkamadaana go-aanka iskale, go-aankana maxkamaddaa iskale, adeer, alxamdulilah. Waxaa ku leedahay in dembigaas maxkamadda la hor keeno ayada qaadi karta oo asaga qofka lagu soo ogeyna asaga looyar u qabsan kara, dadkan ayagana looyaradooda wataan. Ma ogiya qof inta la xiraa la dhahaa baaritaana la aadaa, waxaas wax jira maaha, adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa la isu sheegaa fiican. Qof inta la xira la dhahaa baaritaana la aadaa, qofkan asaga maba dagaagtamaynin, qori ma wadanin, dad ma leynayn, jid ma taagnayn, lama dhaqaaqi kara ma dhihine. Qofka markii noocaas noqdaa inta lasoo qabtaa la dhahaa ninkaan wixii ka dambeeyay inaa waxaa sameey yaa la raadina la dhihi jiray. Nin gurigiisa iska joog oo ilmihiisa iska dhaqana oo reerkiisa joog inta lasoo qabto haddana la dhahaa dambi baaraa la aada, waa la baaraa. Adi maxaa usoo baari weyse? Ninkaan meelba ma jirin, adeer. Xataa haddii asaga baxa, adiga baaritaankaaga maxaa isaga wadan wey? Ninkaan dalka asaga joogo ooba madaxda raba inaa u noqdo oo siyaasiga ka yahay oo nabadoonka ka yahaaba kan ehe, adeer, meel asaga ka aadayaba ma lehe. Adiga baaritaankaaga maxaa u wadan weyda, adeer? Marka adiga kilibya keent oo adiga footooyin keent oo adiga cadeymo keent oo adiga qoraallo keent oo wax walba proof keenta oo ay witness keent oo witness adiga keent, wax walba adiga keenta, si tartiib ee warranty maxaa loogu geyn waayo, adeer, oo warranty loogu soo xiri waayo, adeer? War qofka shacabka yaa la rabaa inaa sharafkiisa iyo cirdigiisa adiga badbaadisa, adeer, oo ilaalisa marka adiga soo xiraysa. What about qofka siyaasiga ah oo xaaladna abuuri kara, xaaladna dajin kara, adeer? Alxamdulilah, astaqfirullah. What about qofka siyaasiga ah, adeer? Dal dhanaas oo hadda oo Africa ka mid ah hal nin u burburi, adeer, hal nina u burburi dal dhan waayo, adeer. Hal ninoo la xiray oo si xun loogu dhaqmay, loola dhaqmay, yaa dal dhan u burburay, adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Haddii idinka umalaynaysaan hal nin inaa waxba u burburin, hal ninaa dal dhan u burburay, adeer, alxamdulilah, waana u burbura. Maxaa yeele halkaas nin waxaa calaamad u yahay, tusaale waxaa u yahay inta kale oo muwaadiniinta ee, adeer. Sidii qofkaas loola dhaqmaana inta kale loola dhaqmaa, adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Marka inaa qofka baaritaankaaga adiga soo samaysa, marka adiga saxaafadda intaad soo hor fadhiisata adiga leedahay dembiya qofka lagu qaada, kana lagu qaada, waxaa la rabaa cadeymahaagana inaa ku garab yaalaan, adeer. Maxkamadda sharciga ayada leedahay waxaa waaye qofka lasoo xiro maxkamadda la keena inaa dembigiisana la keeno. Haddii la keeni waayo, waa lagu waayo, waa la sii daynaa, adeer. Adiga waxbaa soo baara, orod soo baarahay adi. Laakiin hadda ninkaan sii daysma waayo, adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Okay, waxaa kaloo dembi ee meesha laga galaa, adeer. Markii meeshaas la aadayo dhibaa la sameeya, adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Waxyaabaha waxaa fiican horta waxyaabaha qaar markii adiga sheeganays, wax adiga sheeganaysa inaa u muuqato, adeer. Dhibaa la geystay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la aada, ragaa la laayay, adeer, alxamdulilah, ragaa la laayay, ragga la laayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii asaga dalka gadanayo, haddii badda gadanayo, haddii asaga hawada gadanayo, haddii daruuraha roobka asaga gadanayo, kuwaa masaakiinta waardiyaha oo boqol boqolka dollar ku shaqeynaya ayagana maxaa gadanayeen, adeer? Waxa ayaga gadanayeen ma ii sheegi kartaa, adeer? Waxa ayaga gadanayeen sheeg ayagana. Dadkii alla soo laayay. Okay, idinkaan shacabka oo qabiilka idin dilay ilaa iyo hadda waxaa ka qaylinaysaan oo ka qaylinaysaan oo ka qaylinaysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilkiisa iyo sii dayntiisi, adeer. Wiilashii meesha ku dhintay aawa, adeer? Alxamdulilah, astaqfirullah. Miya ciidamo Soomaaliyeed ahayn? Yaa ahaayeen? Ciidamo oo Yuhuud laga soo kireystay ma ahaayeen? Calooshood ushaqaystayaal lasoo kireystay ma ahaayeen? Ha la caddeeyay, adeer, ayada laftigeeda. Weli idinka shacabka ma u qayliseen, adeer? Alxamdulilah. Maxaa yeelay qofka waxaa fiican adiga shacab markaa tahay waa nugusha. Qofka kuugu xiga oo adiga sii taageeri karta oo adiga ka nixi karta, kan nugeel ahaan adiga kugu sii xiga waay. Nugeel ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo askariga la dilay, askariga la dilaana xiga, adeer. Maxaa yeelay asaa ka nugul oo maskiin ah maanta, adeer, oo siyaasadna ku duulayn oo askari aha reerkiisa iska biilanaya, adeer. Ma u qaylin annaga, ma u oynin, adeer, uma oynin, adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Laakiin waxa u oynayna maxaa waaye? Qabiilkeena ninka hormuudka ee, adeer, Qabiilkeena ninka maanta magac ahaan haddii la dhaha loo barooran kara, hebel geesi geesi dhalay wey, lama taaban kara. War sagaalaa la dilay adeer, adiga waxaa leedahay ninkaan xaninya cadda waay, lama taaban kara. Sagaalka kale maxaa ahayn marka adeer? Xaninya madowyaal ma ahayn. Dadka raba inaa lasoo qabta, screenka wareeji adeer, screenkaaga wareeji. Maxaa yeele aniga maanta screen wareegaa uga jira. Screenkaaga wareeji, markaasaan kusoo qabana, alxamdulillah. Marka adeer, Ilaahay ha laga cabsada, Ilaahay ha laga cabsada. Taageero dowladna sheego, qabaa'ilada muslimkana caay, qabaa'ilada Soomaaliyeedna caay, meel islama galaan adeer. Shaksiga shaksiyadiisa, backgroundkiisa iyo waxa asaga yahay, taariikhaha asaga soo qabtay, waxyaabaha wanaagsan asaga soo qabtay iyo waxyaabaha xunxun asaga soo qabtay, sida adiga u kala cabiri lahayd. Dadnimo iyo shaksinimo u baahan tahay adeer, iyo aqoona u baahan tahay adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Laakiin uma baahna inaa adiga xafida qabiilada Soomaaliya dhan, sida ayaga isu soo dili jireen, jifa jifa meesha ka yihiin, ninkaa meesha asaga wax kasoo leen jiray, inaa u kala barata maaha adeer. Ee qofka shaksiyadiisa iyo dadnimadiisa, jeceelka asaga dalkiisa u qaba iyo dadkiisa ku cabir. Marka adiga ku cabiraysana intaasa lagaa hela adiga, in adiga dalkaaga iyo dadkaaga jeceshaa. Dadkayga yaa kamid eh marka? Ninka aniga kasoo horjeeda qabiilkiisa kamid eh adeer. Ninka aniga kasoo horjeeda dadka asaga ka dhashaa kamid eh dadka aniga jeclahay oo aniga Soomaalinimada u jeclahay adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Maxaa asaga ooga soo horjeedaa? Bes in asaga annaga iyo dadkaas laftigoodaba wax dana asaga u haynin adeer. Tan kale waxaa la rabaa, clip hadda ka horna waa ku sheegay, qofka markay adiga muxaafid adiga tahay oo taageero dowladeed adiga tahay, taageeraha oo mucaaradka inaa ka bedelnaataa la rabaa. There must be some difference. Maxaa yeele kan mucaaradka ah waa kulul yahay adeer, wax walba oo asaga waxaan la wado asaga xumaan ugu yeeli lahaa sameynaa. Laakiin adigana waxaa laga rabaa wax walba oo waxaan adiga aad taageeraysa adig wanaag ugu yeeli lahayd inaad samayso. Marka dhinaca wanaagga inaad ka hormarta adeer, dhinaca wanaagga inaad ka marta adeer. Waxaa la rabaa qofkaas inaa asaga iska shakiyo adeer, waay qofkan kaaga fiicnaaday asaga ku fakera adeer, alxamdulilah. Laakiin qofkaas oo mucaaradka markii asaga qabiil caay, adigana haddii adiga qabiilkiisa u dhaadhaamisa adeer, oo adiga caaysa oo farcooda iyo meesha ayaga, what is the difference between you and him? Labadiinaba laba namiim oo ummadda isku gubaaya tihiin oo qabaa'ilada islaamka inaa caayaan banaysteen adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Laba qof oo waxaa tihiin labadiinaba namiimya oo banaystay inaa qabiilada islaamka caayaan adeer. Ilaahay ha idinka qabto, Ilaahay ha idinka qabto. Ilaaha amar weyn oo awood lehe, adamkan ma oge itaalyaridood. Ilaaha amar weyn oo awood lehe, adamkan ma oge itaalyaridood. Ayniga ay qabaan is amiiriskood, ayniga ay qabaan is amiiriskood, arxan iyo uur jileecwaa, jileecwaa laga quustay. God aakhiradii abuurka aakhira yaan la iloobine, islaamkeyaan la isku dirin. War islaamkaa isku dirin adeer, alxamdulilah. Aakhara iyo abuurkii godka aakhara ha lasoo xasuusto adeer. Marka adiga hadlaysa inaad dhimanaysa ogow adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Marka adiga rabta inaad qabiil dado oo islaameed adiga caaysa, meesha ayaga kasoo farcameen adiga rabta inaad caaysa, Aadamaa kasoo farcameen, Aadamaa kasoo farcameen, Nabi Aadana caynaysa adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Ilaahay ka cabsa. Marka adiga rabta qabiilada islaamka, marka inaad rabta inaad adiga caaysa, diinta islaamka caynaysa adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Soo xasuuso inaad la dhimana adeer, qabiil meel kulama aada adeer. Dagaalka adiga buunbuuninaysa iyo waxaan adiga kicinaysa, xataa haddii kacaan adeer, waa la heshiinaa adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Waa la heshiina, adigana waa dambaabtay adeer, alxamdulilah. Haddii adiga rabto xataa inaad dagaalka gasho oo qartaata iyo qobra gasho adeer, adile ku dhimanaa, waana la heshiinaa gadaasha adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Marka adeer, Ilaahay ha laga cabsada adeer, Ilaahay ha laga cabsada. Qabiilkan iyo waxaan idinka rabtaan inaa ummadda ku kala dishaan baryahan dambe soo batay adeer, from Dabcasar, markii Dabcasar la xiray ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, keliya dembiga dhacay adduunyada dhana loo rogi karaa adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Qof kale ma sameynin, madax kale ma sameynin adeer, idinkaa sameeya adeer, shacabka adeer, alxamdulilah. Dunuubta idinka gasheen maalintii Dabcasar la xiray iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaa today I think it's not even 10 days. Tuma wallahi dunuubta idinka gasheen miisaankeeda kaliya haddii la qaado, adduunka idil yaa loo rogi karaa. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka Ilaahay ha laga cabsada. Ilaahay annaga dhan yooma waqti macluuma na sii, maalin la isxisaabinayaa na sii, maalin oo akhi iyo baraada iyo asaga jirin, maxay ahayd, aabba iyo hanti iyo dhaqaale iyo owlaad ayada jirinaa jirta, ilaa biqalbin saliim, qalbi nadiifa. Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin waxaa jirta, adeer, adiga owlaad iyo qabiil iyo maal iyo waxaas adiga la tagaynin, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Oo adiga qalbi saliim ah bes adiga Ilaahay hortiisa adiga kaga badbaadaysa. Qalbi saliim oo nadiifa oo islaamnimo ka buuxdo yaa Ilaahay hortiisa uga badbaadaysaa. Tuma wallahi inaa qabiil ahaan uga badbaadayn, inaa adiga laandheera tahay kuma badbaadaysid, adeer. In siyaasadda Soomaaliya heykalkeeda meel fiican idinka kaga jirteen oo madaxweyne kuna naqsan jirteen ninka idinka soo jeeda, tuma wallahi aakhara idinma badbaadinaysa, adeer. In adiga qabiil adiga qofka ku taageeri jirta oo asagana kugu taageeri jiray, wallahi aakhara kaama bixinaysa, adeer. Yaa la iloobin, aakhara godkii adinka aragteena la isgelina, adeer. Qabiil kuma raaca. Qofka dadka kugu jecel carrada kugu boobsina, adeer. Weliba lagama badana, inta badiil asaga kugu ridaa tirsanaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Adeer, Ilaahay ka cabsada, aakharadiina ha iska hadlaynina. Waxaan adduunyo waay, waa laga tagaa. Haddii adiga dad isku dirto oo qabiilada adiga isku dirto, tuma wallahi xataa haddii isdagaalaan waa heshiinaya. Laakiin adiga waxa adiga kuu qoran oo Ilaahay xaggiisa kuu qoran yaa kaa tirtiri doona, adeer? Yaa kala heshiin doontaa, adeer? Alxamdulilah, astaqfirullah. Taageero dowlad ahaaw, mucaarad ka soo horjeeda dowladda ahaw, qabiilada islaamka ha kaa nabad galaan, qabiilada Soomaaliyeed ha kaa nabad galaan. Ilaahay dartiisa ooga cabsa. Soomaalida si walaalnimo kal iyo laab oo walaalnimo ee u jeclow. Qabiilkaada iyo awowga iyo ayeyda iyo walaasha wix adiga la jeclaan lahayd la jeclow. Dhammaan qabiilada kalena inaa helaan la jeclow. Aabbaha iyo hooyadaa wix ayaga heli lahaayeen oo adiga la jeceshahay, aabba walba iyo hooyo walba inaa helaan, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ilaahay ha laga cabsada, Ilaahay ha laga cabsada. Runta haddii idinka rabtaan, dhibkan waa lagu jiraa, qartaatadan waa lagu jiraa, lagama baxaayo ilaa Ilaahay loo noqdo, adeer. Haddii adiga rabta inaad maanta qabiilkaaga sida adiga hadal fiican dadkan kale oo adiga ku qabjibis adiga meeshaan usoo qori lahayd soo qor, adeer. Waa kuu qoran yahay, adeer. Maalintii adi tagta hataa waa commentia laga sii bixina, adeer. Kilibka adiga duunta doobto maalin kasta rag rag dhalay wey kan wey ha lagu guro, adeer. Hadda rag yaraa rabaa inaa idiin tilmaamo. Soomaali horaa u tiri, adeer, wadar iyo waaxid yaa waana waaba idin aqaanaani. Qofka kaligiisa waxaa u taqaanaan inaaba qof waalan yahay. Ambiyadaa lasoo yiri, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ambiyadaa lasoo dhihi jiray, idinka majnuuniinaad tihiin, adeer, saaxiriinaad tihiin ama majaaniinaad tihiin. Ambiyadaa lasoo dhihi jiray keligooda ahaayeen, adeer. Nabiyullaahi Moxamed adduunkan dhana loo soo diray, sala Allahu calayhi wasalam, oo wada gaala ah, adeer, yaa loo soo diray, adeer. Wadarta maa saxsanayd, adeer? La, ma saxsanayd. Nabi Moxamed aa saxsanaa, sala Allahu calayhi wasalam. Marka kal mahmaahyaha qaar xataa waxaa leeyihiin kufrinimo, adeer. Wadar iyo waaxid yaa waana. 2 milyan oo qof anigoo nacalad ka sheekayna oo nijaaso ka sheekayna oo eynimo ka sheekayna oo wasakh ka sheekayna oo namiimnimo ka sheekayna, 2 milyan oo qof haddii dhahaan waa saxsan tahay, waa saxsan tahay, waa saxsan tahay, laakiin hal qof asaga idhaha waa qaldan tahay, tuma wallahi halkaas qofaa saxsan, adeer. Markaani haydhihin wadar iyo waaxid yaa waara. Dadka aniga hadda idiin sheegi doona beejajkooda gala, adeer. Waxaa u taqaanaan dad qaranka dhisa, adeer, dad muwaadiniin aha u taqaanaan, adeer, dad waxaa u taqaanaan halyeeya ah, adeer. Maanta xataa dad badanaa iigu yaraa that I am a jealous. I'm not jealous. Wallahi waa ka naxaya, tuma wallahi inaa been idiin sheegaynin, adeer. Alxamdulillah. Laakiin waxaa kaloo kasii naxaya idinka dhahaya walaalkiina waxaa la yidhi unsur akhaaka. Haddii asaga walaalkaa waxaa lagu yidhi u naxariiso, u gargaar, u hiili haddii asaga gar daran yahay, haddii laga gar daran yahay. Haddii markii asaga gar daran yahayna u sacbisaan, adeer, markii laga gar daran yahayna u baruurataan, adeer, caro Ilaahayaa kusoo degaysa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Niman aniga hadda wanaag ku aqaano, inta badan aniga wanaag ku aqaano, hal shay haddii iska dhaafaan wanaagooda Ilaaha khayr ugu bedelaan. Laakiin halkaas shay haddii ayaga ku dhex wadaan, waxaa yeelay wanaagoodii dhana halkaas shayaya aafayna, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Hadda nimankaa la dhaha Midnimo Qaran, maasha Allah, dhalinyaro fiican oo furfuran waayo, adeer. Midnimo Qaran dhalinyaro fiican oo furfuran waayo, adeer. Laakiin mararka qaar waxaa ka dareemaysaa dad revenge wata inaa yihiin, adeer.
Revenge qabiil gaara oo wata inaa yihiin, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Midnima qaran, if you call your name nation, national nation, inaa adiga qaran ahaato, midnima qaran aa tiri, adeer. Haddii adiga wax adiga raadinaysa midnimo qaran adiga tahay, afkaaga qabiil ka dhowr, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Hal af, hal mar afkaaga qabiil yaa soo gelin, adeer. Qofka adiga ka sheekeynaysa sida asaga yahay iyo dadnimadiisa kaga sheekeeya, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Wax badanaa arkay ayadoo laga sheekeynaa Isaaq, idinka soo qaadaysaan magacooda, idinka Majeerteen soo qaadaysaan, Ogaadeen soo qaadaysaan. Lama raba inaa qabiil idinka soo qaadaan, adeer. Alxamdulilah, dad aniga aad u jeclaatiin, adeer. Waxyaabaha qaarna markii lasii fiiriye, lasii fiiriye, lasii fiiriye, qofka qaldanaa laftigiisaa taageero ku siinaysaan, adeer. Maxaa yeele qofka haddii idinka sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa deeply idinka u dhaawacdaan, waxaa waaye taageera yeelanaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta taageerada asaga haysta 10 days before ma haysanin, adeer. Alxamdulilah. Yaasi naceebka la muujiyaa siiye, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Been Allah cay, adeer. Naceebka la muujiyaa siiye, adeer. Alxamdulilah. Inaa been laisu sheegaan waa laga fiican yahay, adeer. Okay, waxaa kaloo kuusoo sheegaa nimankii la dhahaya Somaliland 10 days before taageero fiicana lahaayeen, adeer. Haddana maxaa dhacday? Inaad taageero meesha ku lose gareeyaan. Waay naceebka ayaga muujiyeen waayo, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka inaa adiga naceeb adiga muujisa, qofka adiga naceebka ku samaysa taageera ku helaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Marka reer Midnimo Qaran, hal qabiil iyo laba qabiil iyo qof inaad qabiilkiisa ku caysaan, adeer, iska daaya. Qarannimada iyo waxa looga baahan yahay iyo wadooyinka loo maraa iyo baraarujinta dhalinyarada, indhaha ufurista, waxaa sameeya, adeer. Ee qabiilkan idinka caynaysaan mararka qaar iska dhaafa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Qabiil afkiina ka dhowra. Magaciina waxaa yahay Midnima Qaran KDS, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Midnima Qaran, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed from Ras Kamboni to Ras Caseer waay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waxaa ka mid a kuwa caytamaya, adeera, ka mid a, adeer, dhalinyaradaas. Dadka la raba inaad maskaxdooda badashaan, maskaxdooda idinka wax kale ku shubtaan, maskaxdooda wanaag ku shubtaan waay. Ma aha inaad maskaxdooda naceeb ku shubtaan, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Naceeb adiga kaasoo burqanaya inaad qofka maskaxdiisa kale ku shubto kuma toosinaysid, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ninka aniga ugu taageersanaya, runta markii aniga idiin sheega, nin Maxamed Soomaali la dhaha waay, adeer. Alxamdulilah. Maxamed Soomaali kuma hayaani asagoo qabiil ka sheekeyna, adeer. Alxamdulilah. Asagoo qabiil ka sheekeyna oo qabiilna wax ku jecel waxna ku nacaa ma arkin ani, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Mar walba waxaa ka sheekeeyaa realityga taagan, adeer. Popularityga idinka hesheen uma malaynayo jeceel iyo wadaniyad idinka leedihiin inaad ku hesheen. Waxaa ku hesheen maxaa yeele waxaa aqaanaa dadka idin comment garaynaya aqaanaani. Waxaa ku hesheen naceebka yar ee idinka burqanaya, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Naceeb idinka burqanaya intii taageero idinka ku heli laheedeen 3 millions, 4 millions, waxaa ka fiican wanaag idinka burqanaya inaad laba taageere an shan taageere ku heshaan, adeer. Yaa idinkaga wanaag badan, adeer? Alxamdulilah, astaqfirullah. Wanaag idinka ka sheekayseen inaad 10 nin, 10 qof oo taageere ku heshaan idin dhaanta, adeer. Inta idinka xumaan iyo naceeb idinka burqanaa 9 bilyan oo qof oo taageerayaal idinku ku heli laheedeen, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Marka dhalinyarada Midnimo Qaran, styleka idinka u shaqaysaan wax ka bedela, especially ninka la dhaha Gentleman. Ninka la dhaha Gentleman, stylekaaga wax yar ka bedela, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Inta badanna ninka dulqaadanaya adiga noqo. Maxaa yeelay ninka qaran ku dhawaaqay adiga waay, adeer. Midnimo Qaran ninka ku dhawaaqay adiga waay, adeer. Kelmadda adiga isticmaashaa midnimo qarana, adeer, not midnimo clan, midnimo jifo, midnimo qabiil ma aha wax adiga isticmaashay. Wax adiga isticmaashay midnimo qaran waay. U dhaqan sida qaranka u dhaqmayo. Qaran afkiisa qabiil lagama maqlaa, adeer. Alxamdulilah. Qaran afkiisa qabiil lagama maqlaa. Laakiin naceeb gaar oo gooni adiga kugu jira, adeer, ummadda ha kula soo dhuumanin, adeer, adigoo iska dhigaya inaa qaran u doodaysa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican. Adiga naceeb gaara kugu jiro ama revenge adiga wadata, dadkii ha ku uurkacsanin. Haddii adiga midnimo qarannimo adiga kaa tahay, qabaa'ilada magacooda dhaaf, adeer. Qofka shaksiyadiisa cabir, niyad saliim ah oo soomaalinimo leh oo wadaninimo leh ku cabir, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maxaa yeelay adiga asaga qofka adiga cabiraysa dalka waa idinka dhexeeya, adeer. Ninka mucaaradka iyo adiga waa idinka dhexeeya dalka, adeer. Today adigaa maamulaya, berri asagaa maamulaya, adeer. Maxaa yeelay respectiga adiga maanta siisaa berri ka sugaysa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican, adeer. Waxaa kaloo kuusoo haray Ninka la dhahaa Nimcaan Hilaac fanaan waay. Wax asaga hadda maanta adiga Soomaaliya mansab asaga kaleeya ma aqaanani. Xadgudub waa lagu sameeyey dadkii asaga la jooga, xadgudub waa ku sameeyeen, waa ceer ceersadeen dadkiisa waay, no problem. Ayaga wax ayaga dhigteen waay, shuruucyo iyo ma iyo go'aamo ayaga samaysteen waay. Qofkooda inaa ceer ceersadaan haddii asaga meel aado. Okay, adigii wax waa lagugu sameeyey inaa, laakiin Muqdisho inaad soo fadhiisato, adiga Isaaqland adiga ugu yeerto, Iidoorland adiga ugu yeerto, Marqaanland adiga ugu yeerto, weliba adigoo dadkaaga yihiin 1000 qof kugu sacabtumta, adeer, ha isu malaynin inaad saxsan tahay, ha isu malaynin inaad wadani tahay, ha isu malaynin inaad nin raga tahay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runtaa inaan isu sheegaa fiican. Calan madow weli ani gadaashayda anoo calan dhigana miya aragteen, adeer? Weli anoo gadaashayda calan iga dhex muuqda maaragtay? Xataa funaanad buluug anoo wata miya aragteen idinka, adeer? Not inaa aniga waxaan isku xirxiray inaa korka saartay, inaan qoorta ka lulusho maaha inaa aniga ahay qof wadaniya, qof dadkiisa jecel inaa ahaada ma aha in aniga korka soo sursur derbiyaalkan buluug ka dhiga oo aniga ookiyaalo buluug aniga gashta, calan buluug inta qoorta kusoo xirta ma aha, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Inside my inside, aniga wax aniga ahay dhexdayda ku jirta, adeer. Dadnimadeyda waxaa la rabaa inaa qalbigayga ahaato, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Qalbigayga inaa ahaado waay qalbi Soomaaliyeed, qalbi wadani ah, qalbi asaga kasoo burqanayo wax wanaagsan, adeer, oo Soomaalinimo oo wanaag leh oo islaamnimo leh, adeer. Laakiin inaa aniga dharka inta iisoo barata, qoortana calan buluugan kusoo xirat, funaanada bulbuluug adiga soo xirat, oo adiga dhahda Isaaqland, Marqaanland, adiga dhahda Nimcaan, ciddi adiga ku qancinaysa aniga waa garana, adeer. Dadka naceebka ka buuxo oo Soomaalida oo naceebka ka buuxo yaa taageero kaga rabtaa oo weliba adiga warsanaysa, adeer? Sheer dhaha dhiigaygiyo yaa ku jibinaysa, adeer? Cidda adiga ku qabjibinaysa yaa waay? Adigaa ku dhaleen, adeer. Haddii Isaaqlaan yihiin, adiga laftigaaga Isaaq, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Uma wallahi runta inaa laisu sheegaa fiican. Adiga laftigaaga Isaaq, adeer. Haddiiba Isaaqba Muqdisho laga neceb yahay, laguma jecle, waa la caynaysaa le, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. No, lagama nibca, adeer. Reer koonfurna image qaldan ha ka bixinin, adeer. Qofkaas camalna reer koonfurka xataa image qaldan ka bixina. Haddii idinka taageerayaal milyan ay idinka ku siisaan, idinka laftigiina reer koonfurka imagekiisa qaladeen, adeer. Waxaa ka dhigteen inaad reer koonfurka yihiin dad reer waqooyiga neceb, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Dad neceb Isaaqa inaa yihiin reer koonfurka ka dhigteen. Maxaa yeele markii asaga Nimcaan Hilaac asaga dhaha Isaaqland, Marqaanland, oo idinka dhanna u wada sacbinaysaan, adeer, ma ka joojin weyseen inaa walaalihiin hilibkooda afkiin idiin geliya, adeer? Ma ka joojin weyseen, adeer? Wixii maamul u yaalla maamula u yaalla, adeer. Wixii dowlad samaysata dowladaa samaysatay, adeer. Runta inaad isu sheegaa fiican, adeer. Laakiin haydhihina marka Nimcaan Hilaac malyanaa taageersan, adeer. Yaa waa saxsan tahay dhahde ee adiga keligaa yaa waa saxsan tahay ku dhaha, asaga malyana dhahdee. Malyankaas ninkaas masaakiinka yaa dambi geliyey inaa qabtaanaa la rabay runta u sheegaan, adeer. Adeer, Isaaq waxaa la mid yahay qabiilada Soomaaliyeed, adeer. Nagumana horcayn kartid. Haddii adiga dadkaaga wax ka soo hadlaysa oo adiga inta imaatay, nabad ku joog, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Nabad ku joog. Reerkana afkaaga iyo gacantaada ha ka nabad galaan, adeer. Inaad dhahdaan waayo, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Laakiin in idinka idinkaga raadsada magac oo tviyada geysaan oo asagiiba nin madax camal ula dhaqantaan, adeer, xumaan idinka idinku jirta waay. Horta ha u malaynina qofkan keliya inaa xumaanayo, adeer. Adiga laftigaaga say ula dhaqantay, waa buunbuunis, waa qaatay, adeer. Telefishinadaa geysa, meel walbaa geysa, ma wax wal magacyada ugu wanaagsana ugu yeertay. Maxaa ugu yeertay marka? Reerkaasaa caay, uguma yeeri lahayn magacaan. He earned because he insulted those people. Wax kale ma aha waxa asaga ku muntaystay, adeer. Waxaa ahay reer Somaliland, adeer. Reer Somaliland ahay, dadkaasaa ahay. Markaasaa idinka jeclaateen marka, adeer. Wax badanaa dadkii asagii laftigiisa waxaaba noqday meel asaga iska qabtaaba layahay, adeer. Sida madaxdii camal afar gaariyaa lagu wadaa. Maxaa loogu wadaa? Reer Somaliland ahayna, Isaaqlaana ugu yeeri. Asaga maa nicib mise annaga baabuurka ku wadwadnaa nicib? Marka, adeer, namiimka annaga agteenna maxaa ka yahay? Nin rag ah oo boqor ah oo libaax ah. Ya haddana waxaan rabnaa in annaga wanaag iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo annaga ku noolaanaan rabnaa. Haddana ninka xun oo wasakha oo ummadda namiimka u ana waxaan rabnaa inaan mansabka ugu sarreeya gaarsiina, adeer. Cadka ugu macaanna inaan ku soorna, adeer. Caanaha kuwa ugu macaansan oo ugu dhaysanna inaan annaga siina, afkiisa ku qaban. Afkaaga caana lagu qabayaa leenahay, adeer. Geesi wadani dhab ah. Maxaa yeele waxaa caayay Isaaq laanaa yidhi, adeer. Reer Sheekh Isxaaq caayay, adeer. Alxamdulillah. Waa ka suurowdaa berri adiga la jooga inaa ku soo caayo. Maxaa yeele damiirkiisaa noocaasi, adeer. Damiirkiisaa saasi, adeer. Berrina inta idinka taga oo Muqdisho asaga ka taga oo.
Oo Baydhabo taga yaa Muqdisho soo cayna haddana adeer. Maxaa yeelay this is style, stylekiisa wa. Haddana reer Baydhabaa madaxa saarana adeer, gabar gaduudana loo guurina haddii la rabo adeer, gaariga ugu qurxana la siina adeer. Ha, si kastaa la yeelaa, madaxa la saarana, tviyada laga shuk yaa maalin walba laga wareysana adeer, nin madaxa ee camal adeer. Alxamdulillah. Maxaa yeelay it is his style, stylekiisa waay adeer. Baydhabaa ka tagaa, Kismaayaa tagaa, haddana reer Baydhabaa soo caynaya, haddana reer Muqdisho adeer. Alxamdulillah, his style. Haddana xagga telefishinada la geynaa adeer. Adeer, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Inaad naceebka qofka ku taageertaan idinkaa qulubtiina deadsi ka dhigaya adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Qofka markaa naceebkeena waxaa la dhaha adeer staysit, adiga ha kugu ekaata adeer. Bulshada maxaa u haysaa aad sheegi kartaa? Adi fanaan leeba tahe, ma noo heestido horta? Adi noo hees adeer, alxamdulilah, hees le noo qaadba bes. Wadani ha ahaata, jeceel ha ahaata, madadaala ha ahaata, noo heesba. Adi magacaagaaba fanaan la dhahay adeer. Intee ka gaartay inaad dhahda Isxaaq laan, Marqaan laan, Faan laan in adi dhahda? Intee ku gaartay adeer? Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka adeer, in dadka naceebka ka buuxo annaga dhexdeena magac annaga ugu yeel iska dhaafa. Ilaahayna idinkuguma naxariisanayo, caradiisana idinku soo degaysa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Hana isu malaynina inaad saas wadaniyiin ku tihiin adeer. Kuma tihiin adeer wadani. Maxaa yeelay aniga wadani waxa u ahay midka ugu xun inaa igu soo biiraan rabaa adeer. See iigu soo biiraan ani haddaa xuma? Inaa aniga wanaag tuso waay adeer. Mukhtaar Miir aniga Isaaqaa dagan kuma dhihin ani ee ninkaasaa yiri Isaaqland. Beejkiisa hadda gal fiiri adeer, asagaa yiri Isaaqland, aniga kuma dhihin waa degan yihiin. Inaa asaga Isaaqland yiri yaa waxaa ku helaa ku yiri magacaa lagu siiye adeer. Dadkii magacaa siiyeyna waxaa sheeganaya inaa wadaniyiin yihiin adeer, oo Soomaaliya oo mid ah ayaga ka naxaayaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Wadaniyiin ma aha, namiimiin oo namiim kala helay waa ayaga ka weyn adeer. Marka pointiga aniga idin sheegayo waxaa waaye dadka aniga dulucdeeda u socotay waay adeer, oo inaa wanaagsan yihiinna sheegana, haddana wasaqda faafina. Marka nimanka ugu horreeya aniga walaalahay oo aniga aad u jeclahay oo raba inaa aniga saxa, anigoo ayaga ceebtooda badan sheegayn, walaalayaalo, wax yar oo qabiil ah idinka dhex muuqda. Reer Midnimo Qaran haddii idinka tihiin, iska bedela qabiilkaas, afka laga daayo. Waxaana Ilaahay idinkaga tuugaa in codkiina Ilaahay idiin saara cod dadka isu soo jiida oo mideeya, sida idinka Midnimo Qaran idinka u dhahdeen adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Cod dadka mideeya Ilaahay codkiina ha ka dhiga, ee cod dadka kala geeya Ilaahay kama dhiga adeer. Haddii adiga mudane Farmaajo adiga taageersan tahay, walaalihiis oo waxaa jira mucaarad ee adeer. Haddii adiga sharafkooda iyo cirdigooda adiga cays, kan adiga sheegaysa hataa waa taageersana aa leedaha ku dartay adeer. Marka wax adiga taageersan tahay ya qof noqonin adeer, Farmaajiyo noqonin adeer, yaa noqonin Khayre, yaa noqonin adeer. Waxa adiga jeceshahay Soomaali ha noqoto, Soomaaligana mid ha ku ahaada adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Mid ha ku ahaada. Qofka markay adiga cabiraysa shaksiyadiisa cabir adeer. Waxa asaga bulshada ka dhex yahay ku cabir adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waxa asaga bulshada ka dhex yahay, wallaahi aabihiis lama wadaaga, hooyadiis lama wadaagto, walaashiis lama wadaagto, carruurtiis lama wadaagaan, xaaskiis lama wadaagaan. It's for him, asagaa ugaar tahay adeer. Wax asaga ugaar ee waay, tan asaga ugaarka ku cabir adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Tan qabiilkiisa ku cabirina adeer. Alxamdulilah. Maxaa yeelay qabiilkiisa qabiil sharaf leh oo islaameed oo Soomaali ah waay, oo adigana adiga laftigaaga ka dhalatay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maanta wanaagga adiga leedahay qabiilkaaga looma saara adeer, shaksiyadaada loo saaraayo adeer. Alxamdulilah. Ilaahayna shaksiyadaada kaaga abaalmarina, cid kale asagoo ka abaalmarinayo male adeer. Xumaanti adiga gashana qabiilkaaga, wiilkaaga, hooyada, walaasha lagama ciqaabayo adeer, cawaaqibteeda ma maraysa, adigaa maraya adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. How can you judge someone? Sidee marka adiga ugu xukumaysaa qof qabiilkiisa waxa isaga sameynaa adeer? Alxamdulilah, astaqfirullah. Adeer, Ilaahay laga cabsada adeer, Ilaahay ha laga cabsada adeer. Qofka shaksiyadiisa ku cabir, qabiilkiisa ha ku cabirin. Qabiilka sheekha ku jira, saliima ku jira, shariifa ku jira, qof xunaa ku jira. Inta wan wanaagsan Ilaaha wanaajiyo, kuuma baahnaaday adeer. Alxamdulilah. Ilaaha u baahan yihiin iyo ducada. Inta xunxuna kuu baahanay, inta xunxun wanaag tus. Xumaanta kale ee dheeriga ah dad kale oo wanaagsana yaa laga yaabaa ereygaas inta ka xumaadaan inaaba dadka xumaa ku biiraan adeer, oo si garab soo siiyaan adeer. It happened, aniga laftigaygaa igu dhacday adeer. Alxamdulilah, been kuuma sheegaani. Daraad maraa aniga dabaca sara u qayliya adeer, waa u qayli. Markaan u qaylina maxaa ugu qaylinaya? Kaali wax naagaasi isu korkoraayan kaga sheekay maa ugu qaylinaya? Maya, dadaa waxaa i tuseen ninkaas xun inaa u hiiliya adeer.
Sida xun oo bahdilaada eh oo wasaqda ee loola dhaqmay adeer. Ma ogi aniga igama ahayn ninkaas soo furo wasaqdii ha ka sheekeeye, sida naagaha isu korkoraayeen iyo nijaasadii iyo zinadii ha ka sheekeeye, ma iga ahayn adeer. Ee laakiin dadkii xumaanta sida xun ula dhaqmayo darteedaa ninkii ula naxay adeer. Alxamdulillah, inaa runta la isu sheegaa fiican. Marka ha noqonin dadka xunxun laftigooda nin taageera siiya adeer, ha noqonin adeer. Dadka xunxun nin taageera u sameeya ha noqonin adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ha caynin sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo dadka asaga kasoo jeeda adeer. Asaga iyo dadka dhexdiisa waxa asaga ku yahay caay adeer. Sheeg, sheeg waxa asaga yahay. Xumaanta asaga sameynaa guruuba ku sameynayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur adeer, keligiis maaha adeer. Daarood, Hawiye, Raxween, Dir, Isaaq, wax ku jirin male, Soomaali dhan waaye adeer. Laakiin markii adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ehelkiisa bes adiga cays adeer, dan kalaa leedahay. You are revenge, you launch your own revenge. Waxaa qaaday wax adig kuu gaar aargudasho adig kuu gaar aha qaatay adeer. Haddii adiga hal shaksi inta kala soo baxda, dadkan annaga hadda qarandumis ugu yeernay, shaksi inta adiga kala soo baxda qabiilkiisii faraciisii meesha asaga kasoo jeeda haddii adiga cays adeer, adiga revenge yaa wadata adeer, ee wadaninimo kaamaha adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka ha u sameynin. Haddii adiga taageero qaran adiga tahay, kasoo good mucaaradka dadka asaga la jira, taageerada asaga haysa kasoo goo, ee taageero kale ha ugu darin adeer. Waxaana ugu daraysaa markii adiga caysa adeer. Alxamdulilah. Marka Mr Garab Garab oo kashka idin laabta idinka salaama adeer. Waa idin salaama Mr Garab Garab oo kashka laabta idinka salaama. Wax badanaa idinla joogi lahaa. My time is too small. Waana shaqaystaa intaan yarna inaa idinla wadaagaa idinkugu soo galay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka Ilaahay ha laga cabsada, qabiil waxba diima tara adeer. Ummad yahay qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino oon weligood isqabanayn. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino oon weligood isqabanayn. Adeer, inaad qabiil sheegto iyo inaad qaranaa taageera adiga dhahda wax isqabanaa maaha adeer. Qarankaanaga qabiil ma aha adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Qabiil waa ka fac weyn. Soomaaliya iskale qarankeena adeer. Allow noo guuley. Qof walba oo Soomaaliya kii asaga ku naaloon lahaa oo barwaaqa iyo bashbash iyo horumar iyo guul u qaadi lahaa Allah nooga dhiga adeer. Qarankeena ma aha mid qabiil loo dhisay, qabiilna la rabo in lagu koriyo adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Qarankeena ma aha qaran qabiil inta loo sameeyey la rabo in qabiil lagu kobciyo adeer. Qarankeena waa qaran la rabo Soomaaliya in kor loogu qaado, sare loogu qaado. Qarankeena waa qaran la rabo in Soomaaliya adduunka la tiigsata la rabo adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waa qaran la rabo in adduunka ayada la tirsata adeer. Markii inta wax soo dhigaan ayadana rabta inaa wax soo dhigaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ee haddii adiga u malaynaysa qarankaanaga inaa qabiil wada oo qabiilna loo wada adeer, waa jirantii, Allah ku caafiye. Daawo deg deg ah Ilaahay xaggiisa Allah kaaga keena oo automatically adigoo jiifay Allah kugu soo rida adeer. Marka Ilaahay ka cabsada. Waa idin salaama inta aniga i taageersan, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kal iyo laabaa idin salaama. Mr Garan Maran oo kash ka ilaabta idinka jecel waayo adeer. Hataa markii aniga dhahaya kashka ilaabta idinka jecla, ishayda hataa waa daboolmaysa adeer. Mr Garab Garab oo kash ka ilaabta idinka jecel waa idin salaame. Qarannimada quluubtiina gashta adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Qarannimada quluubtiina gashta adeer. Qof walba oo dowladda ka mid eh qabiil maaha, qaran waayo adeer. Waxaana u adeegayaa qaran. Haddii adiga qabiil u taqaana, Allaha ku caafiye si automatically eh adigoo jiifo.